Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update ama sheekooyinka ugu dambeeyay kusoo qaada arrimaha suuqa, maadaama suuqa Yurub uu furan yahay, sidoo kalena koox kasta ay doonaysa ciyaartoy kala duwan gacanta inay kusoo dhigto. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona ayaa si rasmi ugu dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigtay wiilka kubad sameeyaha mustaqbalka wanaagsan ee kooxda São Paulo u ciyaaro, xidiga lagu magacaabo Gustavo Maia. Wuxuuna wiilkan qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2025, waxaana qandaraaskiisa lagu jebin karaa 300 milyan oo euro. Sidoo kale Gustavo Maia kooxda Barcelona waxay kaga soo qaateen dhigooda São Paulo 4.5 milyan oo euro. Haatana si toos wuxuu kaga mid noqday kooxda Barcelona B ama kooxda labaad ee Barcelona ayuu wiilka mustaqbalka wanaagsan qayb ka noqday. Gustavo Maia haatan waa 19 jir, wuxuuna kooxda São Paulo ka tirsanaa tan iyo 14 jirkiisii, wuxuuna waqtigiisa ugu fiicnaa ku qaatay sanadii 2018, markaas oo dabcan 36 kulan u ciyaaray wiilkan, 30 gool ku dhaliyay. Sidoo kalena xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 16 jirada iyo 17 jirada. Haatan waayihiisa ciyaarada wuxuu kasii wadan doonaa dhankaasi Spain. Nasiib wacan ee lena Gustavo Maia oo noqonaya ciyaaryahanka labaad ee sanadkan luminaya kooxda São Paulo ay soo barbaariyeen. Sababta waxaan ognaa bilowgii sanadkan oo bishii Janaayo kooxda Real Madrid waxay São Paulo kasoo qaateen wiilka mustaqbalka wanaagsan ee lagu magacaabo Reinier oo ay 35 milyan oo euro kusoo qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda Lille oo gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Kanadiyaanka ee mustaqbalka fiican ninka lagu magacaabo Jonathan David, waxayna kusoo qaateen 30 milyan oo euro ama 27 milyan oo pound kala heshiiyeen kooxda Belgiumka ee lagu magacaabo Gent. Wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Victor Osimhen oo ku biiray kooxda kubadda cagta Napoli kuna qaadatay 50 milyan oo euro. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay qaar kamid ah kooxaha Ingiriiska ay ku jiraan Arsenal iyo sidoo kale naadiye kale dabagal ku hay ninka lagu magacaabo Jonathan David. Waxaa ka dulqaaday kooxda Lille oo haysata kaash ku filan. Waxay ka dhigantahay marka Lille 20 milyan oo euro ay ka reebteen lacagtii Victor Osimhen kaga soo xarootay. Haatan waxay soo qaateen bedelkiisa Jonathan David oo waqti fiican ku jiray. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale, waxaa qaybkee macalin kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu si rasmi u qirtay wiilka uu soo barbaariyey Eric Garcia inuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Waxay ka dhigantahay ama Guardiola wuxuu sheegay wiilka inuu dhameysan doono keliya qandaraaskiisa 12-ka bilood kaga harsan, wuxuuna toos ugu biiri doonaa sida la hubo kooxda kubadda cagta Barcelona oo dabagal adag ku hayso. Kani 3 sano ka hor ayuu kasoo tegay xerada La Masia kooxda Barcelona, waxaana soo bulaalisay ama soo barbaarisay kooxda kubadda cagta Man City. Haatan waxaa ka go-an dib inuu ugu laabto kooxda Barcelona. Guardiola wuxuu leeyahay si kastaan ula hadal Eric Garcia horumarka ballaaran sameynaya, laakiin wuu naga diiday. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan tixgelinaynaa go'aankiisa. Wuxuuna macalinkan xusay Garcia meel kale waayeysi ciyaarano kasii wadan doona, inkastoo la ogyahay inay tahay kooxda Barcelona. Haatan Man City laba aran keliya hortaala. Midi waxay tahay ciyaaraankan inay ka iibiyaan kooxda Barcelona ama dabcan si bilaash inuu kaga taga xagaaga dambe oo June 2021 si bilaash ugu biiray kooxda Barcelona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan si rasmi waxay shaaca kaga qaaday flopkii kooxda Manchester United Alexis Sanchez heshiiskiisa rasmi inay ka dhigaan. Manchester United waxay qaateen go'aan la yaab leh oo ah ciyaaryahankan gebi ahaanba inay ka sabraan, weliba si bilaash ay kooxda Inter Milan ku qaateen. Sanchezna wuxuu ka tagay inta badan mushaaraad kooxda Manchester United uu ku lahay. Saa darteed ciyaaryahankan 31 jirka heshiis 3 sano ayuu la gaaray kooxda Inter Milan. Hadda kadibna wuxuu ka qaadan doonaa toddobaad kasta lacago u dhexeeya 150,000 ilaa 200,000 oo pound. Sanchez waqti fiican ayuu ku jiraa kooxda Inter Milan, wakiilkiis ayaa ka shaqeeyay ugu dambeyntii Manchester United ciyaaryahankan inay ka sabarto oo ay meesha ka saareen xujadii ahayd Inter Milan inay siiso 20 milyan oo euro. Taa badelkeeda waxay ka dhigantay Sanchez asigana dabcan lacagii kooxda Manchester United contract ugu dhinaay kala bar ayuu ka tegay. Saa darteed labada dhinac waxay ku heshaan dan ugu jirto. Danta Sanchez waxay tahay dabcan Inter Milan sii joogo oo waqti fiican ku qaadanaya. Danta Manchester United waxay tahay ciyaaryahankan lacagaha mushaarka waalida uu qaadanaya inuu qayb kamid kaga tago. Waxayna ka dhigantahay ugu dambeyntii ciyaaryahankan mustaqbalkiisa ciyaarad waa la xaliyay, wuxuuna waayey si ciyaar kasii wado dhankaas Italian Serie A asagoo diyaar u ah kooxda Inter Milan inuu guulo dheeraad la gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, qabiirka caanka ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio waxaa laga soo xigtay kooxda Lazio ugu dambeyntii gacanta inay ku dhigi doonto rugcada David Silva. 34 jirkan kooxda Man City qandaraaska kula jira wuu ka dhamaaday, laakiin City qandaraaska uu kordhiyay si ku meel gaara si uu qayb kaga noqdo kulamadii UEFA Champions League oo haatan harsan. Markuu Champions League soo ilaado, Silva kooxda Man City wuu macsalaameyn doonaa. Waxaana la sheegay haatan inuu aqbalay heshiis 3 sano loo gaaro kooxda Lazio oo sanadkii siin doonta 4 milyan oo euro. Ciyaaryahankan qoyskiis ayaa si gaar u xiiseynayaan caasimada Talyaaniga ee Rome inay ku noolaadaan, inkastoo asaga uu jeclaan lahay dhankaasi Qatar inuu aado ama dabcan waqooyiga America u shaqo tago. Laakiin haatan waxaa la sheegay Silva wuxuu ku qancay mashruuca kooxda Lazio usoo bandhigtay, ayadoo kooxda Lazio doonaysa ciyaaryahankan waayo aragga ah, maadaama xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League harkiisa group stage kooxdan kasoo muuqan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka goolayihii hore xulka Ingiriiska iyo kooxda Arsenal David Seaman. Wuxuu ku booriyay maamulka Arsenal inay hal mar Aubameyang hordhigaan heshiis dabcan marnaba uusan diidi karin. David Seaman wuxuu leeyahay Arsenal ha u bandhigaan Aubameyang contract uusan diidi karin, sidii hadda kahor Ozil markuu qandaraaskiisa dhammaa rabay loogu bandhigay heshiis 3 sano oo toddobaadkii uu qaadanaya 350,000 oo pound. Sidaa darteed wuxuu leeyahay David Seaman ma jirta maanta qof ka mudan Pierre Emerick Aubameyang lacagahaasi ka badan in la siiyo. Sidaa darteed Seaman wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta kooxda Arsenal dib ha isugu laabtaan, hal marna ciyaaryahankan Gaboniiska ha ka naxsadaan oo ha soo hordhigaan heshiis waali ah oo dabcan lacagtii uu doono ku qaadan doono.
Sidaa darteed wuxuu leeyahay David Seaman haddii Aubameyang kooxda lagu celiyo, horumar ballaaran ayay sii sameyn doontaa. Dhinaca kale, kooxda dariska leh Arsenal lagu magacaabo Tottenham Hotspur waxay shaaca ka qaadeen dhigooda Southampton inay kala heshiiyeen qiimaha ciyaaryahanka Daanishka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg, waxayna ku qaadanayaan Spurs xiddigan tayada wanaagsan 25 milyan oo pound, sida Talksport ay soo daabacday. Sidoo kaleetana kooxda Spurs waxay diiday ciyaaryahankeeda mustaqbalka wanaagsan ee lagu magacaabo Kyle Walker Peters, kaasi oo amaah kula jeeda kooxda Southampton, heshiiskan qayb inuu ka noqdo, sida shabakada caanka ee Football London warbixintan ay sii raacisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mundo Deportivo waxay kusoo celinaysaa isla haatan goolhaya Marc Andre ter Stegen qarka uu saaray qalinka inuu ku duugo heshiis 5 sana kadib markii wax walba la dhameeyay. Goolayahan Jarmalkan uu aqbalay inuu sii joogo garoon Camp Nou. Saa darteed waxay ka dhigantay ugu dambeyntii heshiiskii muddada dheer la sugayay ku aadan in Ter Stegen uu gaarsiin qandaraaskiisa June 2025 sida uu dhaqsiyaha badan inuu ku hirgeli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan soo qaadanaa qodob Sky Sports ku taxliilis kooxda Manchester City weli suuqanaysan ka bixi doon kadib markii Nathan Ake, Ferran Torres wadar ahaan kooxdan kusoo qaadatay 60 milyan oo pound iyo ka badan. City waxaa weli u taal lacaga gaaraya 240 milyan oo pound, waxayna dhamaan lacagtaas suuq inay geliyaan. Sidaa darteed Sky Sport waxay qoraysaa haatan City inay soo qaadan doonto ama ay sameyn doonto afar saxiix oo dheeraad ah. Afartaas saxiixna waxaa qayb ka noqon doona daafac garabka bidix ah iyo sidoo kale daafac dhexe. Ilaa iminkan waxaa u calaamaysan Kalidou Koulibaly iyo Ben Chilwell. Sidoo kale kooxda Guardiola hogaamiye waxay doonayaan weeraryahan tayo wanaagsan, kaasi oo dabcan bedel u noqon karo Sergio Kun Aguero, waxaana u calaamaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Sidoo kale kooxda Manchester City waxay doonaysaa ciyaaryahan dheeraad ah oo qadka dhexe ka ciyaari karo, kaasi oo bedel u noqon kara David Silva. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Guardiola suuqa kama bixi doonto ee dabcan way isii xoojin doontaa. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybka ee kooxda Barcelona ayaa qaaday tilaabo lama filaan, waxayna ku dhow yihiin qaadashada daafaca Turkishka ee kooxda Leicester u ciyaaro Caglar Soyuncu, sida haatan ay soo daabacaysa The Mirror. Kooxda Barcelona dhigeeda Leicester waxay u gudbisay dalab gaaray 40 milyan oo euro ama 36 milyan oo pound, waxayna kalsooni ku qabaan dalabka in laga aqbali karo. Caglar Soyuncu waa 24 jir, kaasi waqti fiican ku jira, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Barcelona inuu u saxiixo heshiis 5 sana waa haddii kooxda Leicester dalabkan ay aqbasho. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid ahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 2019 2020 kuwa Premier League ugu bandhiga fiicnay, weliba booskii uu baneeyay Harry Maguire ku biiray kooxda Manchester United si weyn ayuu u daboolay markii laga cabir qaatay shaqada uu Leicester ka qabtay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Rennes oo ciyaarta French Ligue 1 waxaa la sheegay markaan dalab inay u direen rugcadaaya kooxda FC Bayern Munchen Javi Martinez, Isbaanishkan 31 jirka. Sida shabakada Kicker ay daabacaysa, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. FC Bayern Munchen diyaar uma qandaraas cusub inay siiyaan. Sidoo kalena Javi Martinez kama mid ah ciyaartooyda joogtada agsi tababaraha lagu magacaabo Hans Flick markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 16 kulan Bundesliga Jarmalka inuu ciyaaray. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybka kooxda Leeds United waxay markaan dabagal ku hayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Juan Foyth, kaasi oo kooxda Spurs u ciyaaray. 20 jirkan kooxda Spurs uma baahno, waxayna shabakada Daily Star daabacaysaa kooxda Spurs ciyaaryahanka inay ku doonayaan 15 milyan oo pound, sababtoo Jose Mourinho uma baahno Juan Foyth, waxayna u badan tahay kooxda Leeds United inay ka faa'iideysan doonto. Dhinaca kale, haddii aan sii wadno warar kale haatan ii muuqda suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan kooxda Olympique Lyon waxay si rasmi u qirtay inay iibin doonaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Houssem Aouar oo kooxda Juventus dabagal ku hayso. Mas-uuliyiinta Lyon waxay shaaca ka qaadeen 20 jirkan tayada wanaagsan ay dhaafsan doonaan 70 milyan oo euro, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa markii laga cabir qaato xilli ciyaareedkan Houssem Aouar inuu u ciyaaro kooxda Olympique Lyon. 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 9 gool, sidoo kale 7 gool oo caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, rugcadayaasha kubadda cagta ka fadhiisteen xilligan oo kale waxay u tahay waqtigooda ugu fiican, waxayna aaminsan yihiin aragti kasta kasoo yeerteen inay kooxahooda qaadanayaan. Saa darteed haliye Paul Scholes oo la hadlaya shabakada caanka BT Sport wuxuu Manchester United u diray fariin ku aadan: fadlan iska dhaafa Jadon Sancho, waxaa diiradda saarteen Harry Kane. Paul Scholes wuxuu leeyahay: waxaan ogahay Kane iyo Sancho inay yihiin laba xidig oo tayo wanaagsan, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa ii muuqata baahida Manchester United ee qabta 100% inay tahay weeraryahan dabiici inay helaan, kaasoo xilli ciyaareedka dambe u noqon karo udub dhexaad weerarka kooxda Manchester United. Wuxuuna Paul Scholes leeyahay: fadlan Harry Kane soo qaata, waa weeraryahan dhammaystiran oo hubanti ahaan kooxda wax weyn ka caawin karo, ee Jadon Sancho iska dhaaf, ayuu ka dhawaajiyey legendigan inta badan jecel kooxiisa Manchester United horumarka ballaaran inay sameyso. Haddii aan sii wadno daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Roma si rasmi ah loo iibsaday, waxaana iibsadeen kambaniga dabcan Mareykanka laga leeyahay lagu magacaabo Friedkin. Saa darteed ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay mustaqbalka kooxda Roma waa la xaliyay, taageerayaasha Romana way soo dhaweeyeen. Haatan ugu dambeyntii waa lagala wareegay milkiilaha lagu magacaabo James Pallotta oo sanadii ugu dambeeyay kooxda Roma iska lahay, waxaana mas-uulkan lagu wareejinayaa 591 milyan oo euro. Laakiin shirkadda caankii haatan la wareegtay kooxda Roma, Friedkin, waxaa u taala shaqo xoogan maadaama kooxdan lagu leeyahay deemo fara badan, sidoo kaleetana horumar ballaaran kama sameynayso gudaha garoonka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda AC Milan markii aan firin, waxaa qaybkee naadigan waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka mustaqbalka wanaagsan ee daafaca kaga dhilay kooxda Olympique Lyon, wiilka lagu magacaabo Pierre Kalulu. Wiilkan 20 jirka Milan waxay ka saxiixeen heshiis 5 sana, weliba si bilaash ay ugu imaaday kooxda Olympique Lyon. Aad ayay kaga xun yihiin wiilka mustaqbal.
Wanaagsan leh inuu gacantooda ka baxsado. Kalaalona wuxuu doortay kooxda Milan oo sababta wuxuu aaminsan yahay garoonka San Siro horumar ballaaran inuu ka sameyn karo, wuxuuna ka ciyaari karaa daafaca dhexe iyo sidoo kaleeta daafaca garabka midig. Isla wararka Milan waxaa qayb ka ah kooxda Milan waxay haatan u bandhigtay ciyaaraanka Turkishka Hakan Calhanoglu ama Hakan Calhanoglu inuu qandaraaska kordhiyo oo 3 san dheeraad uu ku daro. Xidigan teed wanaagsan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021, laakiin haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaato xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa dhanka AC Milan inuu dabcan 11 gool dhashay, sidoo kaletana 9 gool caawinaad ka geysta dhammaan tartamada kala duwan. Milan haatan wuxuu ka qaataa 2.5 milyan oo euro, laakiin mushaarka waa loo kordhin doonaa oo sanadkii wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Lacago kala gunooyin waa la siin doonaa, waxayna u badan tahay Hakan Calhanoglu inuu aqbali doono qandaraaska Milan ay soo hordhigeen, maadaama waqti fiican uu ku qaadanaya San Siro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulul waxaa qaybkii agaasimaha kooxda Borussia Dortmund, mas'uulka lagu magacaabo Hans Jacob Watts, wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Borussia Dortmund gebi ahaan baysan la soo xiriirin Manchester United ama uusan jirin dalab toos oo dhanka Manchester United kasoo gaaray ama dalab dadban. Saa darteed wuxuu ku celiyay mas-uulkan in haddii la gaaro 10-ka Agosto gebi ahaanba magaca Jadon Sancho suuqa Yurub ay ka qaadi doonaan, maadaama Borussia Dortmund xilli ciyaareedka cusub 2020 2021 diyaar garow ay u geli doonto. Ma rabaa mas-uuliyiintan suuqa inay ku mashquulaan, waxay rabaan dabcan 10-ka Agosto ka hor in Jadon Sancho Manchester United uu ku biiro, kadibna ay soo qaataan bedelkiisa. Laakiin haatan Hans Jacob Watts hadalka soo waxay ka dhigan tahay in Manchester United iyo Borussia Dortmund marnaba aysan wada hadlin, marba hadduu leeyahay United dalab toosa nagama soo gaarin ma dalab dadban. Marka meeshaas waxaa ka muuqata labada kooxood aad iyo aad inay u kala fog yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa laga soo xigtay ciyaaryahankeeda amaahda kaga maqnaa Timo Bakayoko dib ugu soo laabtay kadib markii waqtigiisii amaahda kooxda AS Monaco uu soo dhameystay inuu haatan kusoo laabtay garoonka Stamford Bridge. Laakiin Timo Bakayoko wuxuu ku biiri doonaa kooxda AC Milan oo hore waqti amaah ugu qaatay. Milanna waxaa la sheegay qiimo jaban ee ciyaaryahankan Faransiiska laga siin doonaa. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jir, waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, Marcelo Bielsa ee macalin kooxda Leeds United ka caawiyey inay kusoo laabtaan English Premier League. Haatan waxaa loo hordhigi doonaa qandaraas cusub inuu saxiixo, maadaama mas-uuliyiinta kooxda Leeds United ay dareemeen macalinka muhiim inuu u yahay kooxda muddo dheer inay Premier League baaq kusii ahaato. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jir, waxaa qayb ka ah Rafinha Alcantara oo kooxda Barcelona dib ugu soo laabtay kadib markii amaahdiisa kooxda Celta Vigo uu soo dhamaystay. Waxaa la sheegay haatan dalab inuu ka helay dhankaas iyo China. Ciyaaryahankan sidoo kale waxaa dalab usoo direen kooxaha Wolves iyo Everton. Sidoo kale tan waxaa macquul ah Celta Vigo toos in looga iibiyo. Qorshaha kooxda Barcelona wuxuu yahay xagaagan hubanti ahaan Rafinha inay ka takhalusaan oo aan mar dambe amaah loo dirin, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard. Kooxda Real Madrid waxay u sheegeen xilli ciyaareedka dambe amaah inuu kula sii joogo kooxda Real Sociedad kadib markii macalin Zidane iyo mas-uuliyiinta kooxdan ay tirteen. Waxaa la isku raacay Martin Odegaard kooxda Sociedad inuu la sii joogo, sababtoo rugcada Luka Modric ayaa la siin doonaa season kale dheeraad inuu kooxda sii joogo. Qandaraaska Modric ee ku eg 2021 markuu soo idlaado oo kooxda uu macsalaamay ayuu Martin Odegaard kooxda imaan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabay Emerson, kaasi oo garabka midig kaga ciyaara kooxda Real Betis. Inkastoo dabcan milkiidiisa qayb kamid ah kooxda Barcelona leedahay, haddana Paris Saint-Germain waxay aaminsantahay ciyaaryahanka inay ku heli karto 30 milyan oo euro, sida shabakada L'Equipe ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa ka jiro iyo wararka xanta, intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.